Sala allahu calayhi wasalam. Haadaa huwa tawxiidu aali beyti rasuulillaah, zawjaadkii rasuulka iyo aali beytkii rasuulka siiradiisii tilmaantoodii waa tawxiidkaan dhahaaya. Qabri haddii la ziyaarto waa la qubuuroobaa oo waa la gaaloobaa, xaggee ka yahay? Haadaa huwa tawxiiduna. Waa kankii ziyaaradana amraaya. Naagu ziyaara ma tigi karto, been waay. Waa ziyaaranaysaa, laakiin aadaabta islaamka ilaalinaysaa, idoo muxjabaa oo islaamka nuurkiisii ka muuqanayo aa la ziyaaranaya. Wa haadaa Bilaal bnu Ribaax, sayiduna Bilaal binu Rabaaxin, kaana saaxiba rasuulillaahi. Waa ogsoontihiin rasuulka uu la jiri jiray. Wa kaana shadiida shawqi lirasuulillaah, aaduu nabiga u jeclay. Falamaa tuwufiya rasuulullah, rasuulka haddii uu dhintay, ma stadaaca an yaciisha fi lmadiina, waa joogi waaye Madiino. Limaada? Haaja calayhi shawq. Masaajidka u gela, masaajidka intaan rasuulka anigu meeshaan isla fadhiisan jirna maahano, haa, way isku oynay. Dukaanow gelaya, meeshaa nabiga hadda ka hor maalin isla galna, waa dariiqou maraya, rasuulkaa ila maray dariiqan, haa, majlisou fadhiisana, majliskan ayaa rasuulka hadda ka hor fadhiisana. Waa noolaa waaye shawqigii iyo hilowgii iyo maxabadii nabiga uu qabo. Saacad walba oo oyna meesha uu soo maraba nabigaa u sawirmaya. Fa saafara ila Shaam, dhulka Shaam uu iska aaday. Falamaa mara calayhi caamun, markii sanad la gaaray ou hal sano dhulka Shaam soog, ra'aa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama fii manaamihi, nabiga uu ku riyooda salawaatu ullaahi wasalam. Faqaala lahu alxabiib: maa hadihi aljafwatu yaa Bilaal? Maa hadihi aljafwatu yaa Bilaal? Lima lam tazurnii yaa Bilaal? Maxaad ii goysay? Maxay tahay goysmadan? Maxaad iisoo siyaaro weysa, Bilaal? Fahaajat ilashwaaqu haani, markaasuu fabakaa bukaa'an shadiida, aadow ooyin ku badshay, ooyintii u badshay, dhabahow soo galay, Shaamow ka yimiday. Fadakhala calaa qabri rasuulillaahi wa huwa yabkii bukaa'an shadiida. Nabiga u gala qabrigiisii, waana ziyaartay, waa dhex galay, waa ku galgashay. Fa ataa ilayhi asxaabu rasuulillah, kibaaru saxaaba yimideen, faqaaluu lahu: adin lanaa kamaa kunta tu'adinu limuxammadin sala allahu calayhi wasalam. Sayid saad rasuulkuugu aadaami jirto noo aadaamaa layidhi. Fa abaa, waa diiday, ma aadaanaya. Asagana xasuusaa ku dhalanaysa. Hadduu soo degaayo nabigaa meeshuu fadhay, hadduu fuulaayo nabigaa idmi jiray. Hadda markii uu nabiga u xasuusanaya ooyintaa kusii badanaysa, waa diiday. Waxa uu soo galeen Xasan iyo Xusein, sibdaa rasuulillaahi. Sibdi waxaa la yidhaahdaa cunuga gabirtaadu sii dhashay, sibdiyaa la yidhahdaa. Waladulwaladka waa kan hooyo gabirtana ku yimid. Faatima binti rasuulillaahi labadeeda wiil ayaa u gashay Bilaal binu Rabaax. Markaasou xasuusta nabiga, markaasou lamahumaa calaa sadrihi, xabadkou ku riixayay, waa ku ooyey, waa ku oloyey. Fatadarka, waxau xasuusanayaa wahumaa calaa fakday rasuulillaah. Labadan wiil waa labadan cajir nabiga iyagoo cajirka uu cajirada ku haayo u arki jira soo xasuusanaa, waa sii oynaya. Fatadakar wayatadakar wahumaa calaa mankibayhi, asagoo labada garab ku kala sitou xasuusanaya, waa sii oynaya. Wayatadakar wahumaa calaa badnihi, asagoo gidacad intuu seexda ay xabadka uga jiifaan ay ku dheeldheelayaan uu xasuusanaya, farkaasuu sii oynaya. Fahaaja bihi shawqu, fashtadda bihi shawqu, hilowgiyaa ku kacay, maxabadiyaa ku badatay, ooyintiiyo walaaqay. Maaman Bilaal binu Rabaax. Fadalabaa minhu ladaana, waxay dhaheen: aabbahaynsa adigu aadaana jirta, noogu aadaan. Faqaala wuxuu: dalaba minii kibaaru saxaaba haada, aadaankan waxaa i weydiista asxaabti waaweyneed, waana diiday. Amaa inakuma, laakiin labadiinna, fa in abaytukumaa, haddaan idin diido, famaa adrii maa aquulu lijaddikuma, abkowgiin waxaan biri u sheegaya ma aqaan haddaan warkiina diido wey. Amaa inakuma fa in abaytukuma.
Marka wuxuu yidhi, haddaan idinkii idinka diido abkowgii nabiga Maxameda, biri waxaan kula doodaya ma aqaalo, waa aqbalahaasi. Fasacida mimbara rasuulillaah, nabiga mimbarkiisau fuula Abubakrin Isidiiq, waxaa fuulaaya aan dhaho Bilaal binu Rabaax. Faadana, Allahu akbar, Allahu akbar. Markii kelimadii Bilaal beledka ka yeertay, guri gabaru kuma soo harin, wiilna kuma soo harin, odayna kuma soo harin, lab iyo dhidi guryi waa laga soo baxay. Kulligood nabigay xasuusteen, ooyintiyaa la isku daray. Fashtada shawqu biasxaabi rasuulillaah, hilowgiyaa asxaabti ku kacay, ooyintii asxaabti ku baatay. Limaada? Maxaa loo oynaya? Maxabadii nabigaa lala oynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maa qayb ugu fadha. Wa haadaa Bilaal binu Rabaax yazuuru qabr rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa saaxibu rasuulillaah alladii cudiba fillaah. Waa ninkii mustadcafiintii ugu horraysay oo diinta loo dhibi jira ku jiray ayaa saas nabigu ziyaaranaya. Halkaan ku dhahaya marka ziyaara ma bannaana, inta uu nabi yahay, yaa uu nabi yahay? Nabigu Baqiiculgarqad ou ziyaaro jiray oo lagu yaqaanaa hawee maalin. Xaggee looga daysanaa bilaa ziyaara? Abu Ayuub Alansaari ayaa wuxuu ziyaaranayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa qaama calaa qabri rasuulillaah, markuu nabiga qabrigiisii yimiday, Abu Ayuub Alansaari nabigu qabrigiisa u cuskaday, fa bakaa bukaa'an shadiida, wa iska oynaya. Nin baa gadaashiisa ka yimid, wuxuu uhi: atadrii maadaa tasnac? Ma taqaanaa waxaad samaynayso? Shirki waa yimid, waxaad samaynayso shirki waa. Faltafata ilay, haddau damooday, fa idaa huwa Abu Ayuub Alansaari. Ninka uu leeyahay waxaad samaynayso shirki waayo, ninkii waxuu noqday Abu Ayuub Alansaari. Faqaala Abu Ayuub wuxuu: ilayka can, gadaal iiga sokow, fa innii ataytu rasuula Allaahi walam aati alxajara. Anigu rasuulkaanu imiday, dhagax anuma imaan, iga tago. Diinta haddii dadaanu ahal ahayn ka warrama aragtiin u ooya nabigaa la yidhi. Wa hadihi hiya siiratu rasuuli illaahi salawaatu ullaahi wa maxabatu asxaabi. Sidaasaa nabiga asxaabta u jeclaayeen. Annagana waxaa naga rabaa nabiga asxaabtiisii say ahaayeen inaan ahaano. Wa haadaa Anas binu Maalik, khaadimu rasuulillaahi 10 siniina uu khaadim ahay. Cawadaa laga sheekaynaya. Markaasuu wuxuu dhahay, ul gaaban oo nabigu siiyow haysto. Haddii nabigu dhinta kadib 80 sano u noolaay, 80 sano ul dhallahoo ulgaabeeya ou haysta oo nabiga uu ka reebtay. Haddii marka lagu yimid, aa la yidhi, ushaan saa la yeela, ma iska reebi mayu. Ushaan wuxuu yidhi nabiga aan ka carafsanaa oo ku carafta nabigaa ku taalla. Waxaana rajaynaya inaan nabiga ku idhaaho: yaa rasuula Allah, haadaa khuwaydimuka Unays yarjuu shafaacatak. Ana waxaan rabaa how inaan nabiga idhaahdo, khaadim yarowgaagii, Anas yarowgaagii, rasuulka Allow shafaacadaaduu rabaa inaan idhaahaan rabaa, ushaana ula tago. Ee haddaan qabriga igelinaysiin, qabrigayga ila gelshowi. Qamiiskiisa iyo calooshiisa inta ka dhex lahaa loo gelsha tabakrukan bi haadihi alxasa. Waa saxaabu rasuulillaahi, khaadimu rasuulillaahi Anas binu Maalik. Saxaabadu marka maxabadoodu waxay ku ahaada mufrida. Cumar binu Khadaab wuxuu maqlay haweeney gabar muuminaa oo waxay leedahay: layta shicrii walmanaaya adwaaru, yaa layta shicrii walmanaaya adwaaru, hal tajmacunii wa xabiibiya daaru. Waa oynaysaa, qasligay samaynaysaa, dumay ay tidcaysaa. Markaasay leedahay: allow haddaan ogaa lahay shallayta igu sugane, aniga iyo xabiibkayga Muxameda daarta Daarusalaam oo jannada mana kulmi doontaa, ma isku arki doona. Fahaaja shawqu bicumar bn Alkhadaab. Sayidkayna Cumara hiloobaa ku kacay, maxabadii nabigaa ku kacday. Islaanta iridaa u xiran, kaligeed waaye, kaligeeday iska dikrinaysaa.
Kaligay barooranaysaa, nabigaygii ma arki doonaa hay dhahowaysaa. Sayidkii iyo isceli waa iriduu garaacay, albaabkii u garaacay. Sida habeenka oo u dheelma jira salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu fiiri jira dadka masaakiinta iyo wixii qadaaya waxa nolosha kuxunta u raadin jiray. Markuu albaabkii isceli waayo garaacay, tiri: "Man yaa garaacay?" Qaala wuxuu yidhi: "Cumar bnu lkhadaab." Qaalad waxay tihi: "Wamaa Cumar bnu Khadaacaa kuu garaacay?" Qaalad waxay tihi: "Wamaa lii walicumara fii hadihi saaca?" Amiirulmuuminiintii madaxweynaha iyo aniga maxaa saacadda isu kayna keenay? In lagu dacweeye in kale iga yaabanta. Aase wuri: "Fur, laa baasa caleyki, wax dhibaataa jiri ma doonaa." Markaasuu hadday furto wuxuu yidhi: "Baydadkaad akhraysa ku soo celi: Layta shicrii walmanaayaa adwaaru hal tajmacunii wa xabiibiya daaru. Waska tuugtamaysa. Ase wuxuu yidhi: "Ijcaliinii macakum, igu daro," uri, ducada anigana igu dar. Faqaalad waxay tihi: "Walicumara fakfir lahu yaa rabaahu, walicumara fakfir lahu yaa gafaaru, walicumara fakfir lahu yaa gafaaru." Sayd Cumar maxabadda ku kacda nabiga xasuustiisay kicisay. Naaka ajnabiga gurigu garaa maxabatan lirasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu, ninka ugu cifo badnay bani aadamkan oo dhan. Waxaa ka weyn shawqa haaya, muraadku ma ahan. Marka Ilaahay waxaa waaya taqwadu, ataqwa haahuna, ataqwa haahuna. Saxaabadu marka ziyaarada iyo maxabada nabiga ayaa ku badnaaday. Intaas waxaan uga soo gudbayaa haddii la sii wado oo inta waxay badan yihiin, laakiin shiiqa haddana wuxuu yidhi, wuxuu dhahayay: "Fasalli lirabbika wanxar." Haddii la yidhi, nabigu wuxuu qali jiray geel tiro badan, kaa geel tiro badan ou qali jiray, oo markaas uu ula jeeday inuu ummadda baro sidaqaynta iyo inay ansax tahay. Meeshaan iyaantan waa la isugu yimiday. Wax alla wixii culummadii laga soo gaaray oo nabigii laga soo gaaray oo saxaabadii laga soo gaaray oo salafu saalix laga soo gaaray ayaa waxaa inta nolola soo joogsaday ma sugnaanin, ma sugnaanin, lamana maqal, lamana araga. Inta lala roga hal xadiisna la keeni maa oo wax kaa diidaayo, hal qur'aanna warkiisiiskaba dhaaf. Marka qur'aanka haddaan akrino hadda xalay waxaa shiikh horta mashaa'irta ka mid a raggii ajilada ahay oo caalimiintii waaweynay ayaa dhintay, Allahu naxariisto, xalay inta loogu urdinayay. Halkaa Ilaahay wuxuuna na leeyahay: "Awalaa yarawna annaa naati alarda nanqusuhaa min atraafiha." Waleen dadku ma dareemi karaan magaalooyinka iyo wadamanka inaan dhinac ka soo duubayno. Intay adduunku joogaan lasoo duubaa, adduunkaa lasoo duubaa. Ee adduunkan maraa la duubaahaa la yidhi, maxaa laga wadaa? Duubista waxaa la yidhi mowtul caalim waaye. Gobolkii mayd caalimkiisu dhinto, caalimi ah, gobol caalimiinta waaweyn gobolkay joogaan haddaa u dhinto caalimku, gobolkaas inuu lasoo duubay oo kale waayo. Nin caalim oo mashaayikhdaha loo akhriyay xalay, wurdigiyaa la akraa, qur'aankiyaa la akraa, sadaqadiyaa la bixinayaa. Ma gaaraysaa mase ma gaaraysaa? Wusuulu hawaabi alqiraa'ati lilamwaati haabitun am laa? Qur'aanka haddaan u akrino, haddaan hadda dikriyaa la qabahaa dikri. Waxaan fila cawada Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin iyo Sheekh Cali Loobegi iyo hadday dikriga galaan qaadirida waxaad reebiga aniga iyo Muxudiin, Sheekh Muxudiin Jingaab, waxoogaa waa mugmugay safkayna la gelaa moogta mugay safka nala galeen oo laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, raxmaanida hadday leedahay safkay noo buuxsheen moogta waa noo raaya. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, naxnu cabiiduka ya sayidi. Haddii la yidhaah ay kulligood barraqisa ku dhacdaasay dhexda wada yimideen doorta.